Rasuulkaba dhab baa loo jeclaa dhalashadiisiiye. Dhowristii islaamka iyo sharcigaa loo dhammaystiray. Xaqa lagu dhaqmo iyo sharafta wuu dhab u ammaanaa. Rabbigayna waa ugu dhowaa dhaqan iyo iimaan. Asxaabihii baa la dhacoo soo dhowow yidhi. Dhibka waan dhibcaa iyo waxaan dhab u bannaanayn. Habeenkii la dheelmiyey Allaa dhowray oo waday. Weligiis iskuma dhiibi jirin dhaqanka gaalaad. Dharaar bay islaayeen kufrigii dhaarta kululaa. Dhabta waxaa u saarnaa kitaab uu Ilaah dhigay. Dhinacuu u jeestaba wardiga waa dhammayn jiray. Markuu meel fog dheelmanahayuu dhamanku muuqdaa. Ee Ilaahu markaan dhibanno oo dhoobanna la saaro, markay naga dhaqaaqaan kuwii dhuunka nugu aasay, nin waliba wuxuu dhibay markay dhabu xisaab joogto. Dharka iyo markay marag furaan dhuuxa iyo jiirku, labadii dhabool lays agdhigoo eebba kala dhowray. Waxaan dhigaynay mooye markii dheeri laga reebo, kafadaha dhigaalkaa markii lagu dhex miisaamo, middaan dhaxal u leenahay Allow dhibici qur'aan raaci oo nebigu dheeftuu lahaa nugu dhaqaale.